Wax Somaliland la yidhahdo ma jiraan. Beesha reer Shiikh Isxaaq ee Hargeysa iyo Burco degta, that is reality, factiga weeyaan. Beesha waa ku celinaya ya, beesha reer Shiikh Isxaaq ee degta Hargeysa iyo Burco iyo Daansanaa ka mid ah. This is factiga jira weeyaan. I'm not Somaliland, I'm Somalia. She's Somalia, je suis Somaliano. No more Somaliland. Somaliland ardul Somaal, dhulkii Soomaaliyeed weeyaan. Land af Ingiriiska waa ardul Somaal, dhulkii Soomaaliyeed. Hargeysa is country Somalia, is city Somalia. Shaashada ii garaac, shaashada ii garaac, saaxiib, shaashada ii garaac. Maskaxdiina iyo caqligiina waa inuu shaqeeyaa. Waa la iska dhoofayaa, madaxweyne waxaa la iska dhigayaa wadana, waxaa la tegayaa Uganda, waxaa la leeyahay who's can come to Kenya? Maxaa doonaysay? Waxaan doonayaa inaan xarun ka furto. Who's xarun? I'm party Soomaaliya ka mid ah. I'm not government, I'm not dal. Dal ma tihid. Shisefamet u baraa Faransiisku dimalaad. Waxaa tahay qof xanuunsan, isbitaal ma u baahan tahay. Caqli ma lihid. Hargeysa dal ma ahan, Burco dal ma ahan. You okay? Hadday Hargeysa dal noqonayso, dee Kismaayona waa dal. Haddii Burco dal noqonayso, dee Gaalkacyo waa dal. Maxaa managa waalan mise baa laga heesaya? Haddii Burco dal noqonayso, Laascaanood waa dal. Haddii Hargeysa dal noqonayso, Boosaaso waa dal wey. Dalka Boosaaso ee bari, dalka Jamhuuriyadda Boosaaso ee bari weeyaan, weeyaan, weeyaan. Caqligaa ku ciyaaraysaan? Intaa qabriga ugu tagtaan Ibraahim Xaaji Cigaal dhagax ku tuura, waxaad tirahdaan: "Jahaname Allaha ku geeyo, aakhiraad naga xidhay, dal baad naga dhigtay, dal ma nihin, waxaanu nahay xaafad Soomaaliya ka mid a, balaayo Allaha kugu rido, waddo xun baa noo horseeday, sidan baa noo gashay." Cabdiraxmaan Tuur maba garanay meel ku aasan yahay. Cabdiraxmaan Tuur halkee ku aasan yahay? Lama yaqaan meel ku aasan yahay. Shada igana meel ugu tag, dhagax ku tuur, waxaad tiri: "Cabdiraxmaan Tuur, jahaname Allaha ku geeyo." Saleebaankan intaa soo qabataan laamiga jiida, hiiriiriiriiriiririg, Allaha ku cadaabo, maxaa sidan noogu gashay? Jiida Muuse Bixi, Saleebaankaan laamiga jiida, sababta aakhira inay direen mogta. Wax allaala waxay idin tareen ma jirto. Been iyo khiyaali iyo qaran iyo nolol xumo iyo war waxaan waa doqonnimo. Waxaan intan ka badan se enough. Wax ku dhagaysanaya ma lahan. Kenyaanku way yaabeen. "Maxaa ka sheekeynaysaa?" baa la yidhi. "Cirow, maxaa noo sheegaysaa?" baa la yidhi. Anaa qodbada hadda idiin soo daynaya telefoonka kala. "Maxaa noo sheegaysaa?" bay dheheen. Hargeysa Soomaaliya. Hargeysa Soomaaliya. Calaykum salaam, soo dhow Cusmaan. Hargeysa Soomaaliya, waa ku salaam. Maskaxdiinu ha shaqayso. Dad waalan oo meel ku xiran baa tihiin. Odayara garbaa lahay uu orday garaf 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 garaf. Somaliland, wax Somaliland la yidhahdaa ma jiraan. Soomaali, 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 Jabuuti, Kenya naqaanaa baa la yidhi. I'm not Somaliland. Who Somaliland? Waa maxay Somaliland? Waa ardul Soomaali, dhulka Soomaaliyeed. Hargeysa waa part ka mid ah Soomaaliya. This is part ka mid ah warqadoodii kusoo saareen xataa. Waa ku salaamay Guuleedo Garad Gureeyo. Hargeysa waa part ka mid ah shaashada iyo garaaca. Hargeysa waa Xamar, part Xamar ka mid ah. 18-ka gobol ee Soomaaliya ka mid tahay. Wax Somaliland, wax Somaliland, wax Somaliland la yidhaahdo ma jiraan. Beesha reer Shiikh Isxaaq ee Hargeysa degan, beesha reer Shiikh Isxaaq ee Burco degan, maamul goboleed federaal system aad ka mid tihiin. Qoondada maamul goboleedka Soomaaliya aad qaadataan. Same shit baa tihiin adiga iyo Puntland iyo SSC iyo Galmudug iyo Jubbaland iyo same shit baa tihiin. Waxaa uga duwan tahay ma jiro. Am not dal ma tihid. Ha riyooni, riyada ka bax. Am dream, waa riyoonaysaa. Wake up, xabiibi, xabiibi, wake up. Burci iyo Hargeysa dal ma noqonayaan iyo ma noqonayaan iyo Boorame. Boorame adigu ma lihid, Samaroon baale. Burci iyo Hargeysa dal ma noqonayaan. Annaga hana waalinina. Caqliga ciyaalkiinana ha ku ciyaarina, caqliga dadkiinana ha ku ciyaarina, caqliga dadka ha ku ciyaarina. Kenya maanta waxay tiri wasiirka arrimaha gudaha Kenya baa halka soo dhigaya oo hadlaya hore: "Somaliland, I'm not Somaliland." Ma garanayna Somaliland waxay tahay. Waa part Soomaaliya ka mid ah, not office. Halkan xafiis lagama furayo, no more. Waa part Soomaaliya ka mid ah. Waxaanu ixtiraamaynaa territoryga iyo xadka Soomaaliya. Territoryga iyo xadka waa muqadis. Siday xadka iyaga territoryga u ilaalinayso Soomaaliya, Kenya, Ethiopia, Soomaaliya, Uganda, Tanzania, saas oo hadlaya xitaa.
Ayaanu anaguna xadka Soomaaliya territorygeeda u ilaalinaa, bay dheheen. Ha, marka ciyaalkiina yaan la waalin, maskaxdiina iyo caqligiina iyo mentaliinskiina yaan lagu ciyaarin. Odaygeera wuu orday oo robadka ahaa, walaahi Soomaal warax Somaliland annagaa maqas ku kala jeecnay. Robadka ahaa, walaahi Soomaal warax Somaliland annagaa maqas ku kala jeecnay. Robadka ahaa, walaahi Soomaal warax Somaliland annagaa maqas ku kala jeecnay. Somaliland annagaa maqas annagaa kala jeecnay, annagaa kaa jeecnay, maqas baan kaa gelinay. 30 sanaa kusoo caanamaashay, annagaa maqas gelinay. I'm not Somaliland. Anaa ku kaajay, UK baa ku kaadiday. Wax Somaliland la yirahdaa ma jiraan. Beesha reer Sheekh Isxaaq oo Hargeysiya Burcad degan weeyaan. Hadday beesha reer Sheekh Isxaaq dowlad noqonayso, beesha Ciise Maxamuud ee Garawa degana dowlad ha noqoto dee. Beesha Warsangelina dowlad ha noqoto. Beri state, beri waa dal. Haddayba Hargeysa dal noqoto, beri waa gobolka Soomaaliya ugu weyn. Dalka bari baan leeyahay, anaa soo qaadanaya boor dalka bariya, Jamhuuriyadda Boosaaso, xitaa Garow kuma jirto, Jamhuuriyadda Boosaasaa qaadanayna. Annaga caqligaygaa dhawaalinin. Jamhuuriyadda Hargeysa Burco la yirahdaa ma jirto. Somaliland wax la yirahdaa ma jiraan. Annaga waxaa ku kaadinay beri hore, waxaas beenta oo kusoo canamaasheen, waa cunteen. Asoo hadda maanta waxaa lagu yidhi af cad odayga yaraaya robodka ahaa Ciro hay baarta Soomaaliya ka mid ah. I'm not Somaliland. Waa maxay Somaliland? Waa la yaabeen ba Ugandaiski, Kenyaankii. Wax Somaliland la yirahda ma jirto. Jamhuuriyadda ka leex shacayb. Marka jamhuuriyad waxa la yirahdaa ma jirto. Anaa runta ku sheegay, Ciran ayuu been idiin sheegin. 30 sane habraa wal been idiin sheegaysa. Qarankaa dhaqaaqay, haddaa la ictiraafay, haddaa la yeelay, Taiwan baa noo ogolaatay, Jabaan baa noo ogolaatay, habar xiiran baa noo ogolaatay, undercover baa noo ogolaaday, khaniis baa xitaa noo ogolaaday bay akhriyeen. Ilaahay xitaa wuu ku cadaabaya. Khaniiskii undercover baa yiri waana ictiraafaya, habarta xiiran waana ictiraaf, habarta xiiran waana ictiraaf aysanay, waana la ictiraafaya. Taiwan baan tagnay, Jabaan baan tagnay, Hindiyaan tagnay, Donald Trump baa isku sawirnay, cimaamad baan xidhanay, waana la ictiraaf. Dadka hawaalinina ciyaalka waxaa 30 sanaa noogu celcelinaysan. Waa ka daalnay waxaas, waxaa waa ka daalnay. Elizabeth qabrigeedii baan tagay, waan dul fariistay, Adna Aadan oo isku soo sawiray. Kiniisadda Tariska ku taalla Faransiiska tagtay Adna Aadan ba walaalkaybaa sidana, gabadhaydaa sidana, waxbaa ka socon weyday. Qodbadii midowga Yurub bay ka hadlaysay. Aduu dalkan maxaa ku timid baa layidhi, baasaboorkaaga noo sheeg. Jabuutiyaan baana huus dal. Marka maxaa nooga sheekeynaysaa baa layidhi. Am Jabuutiyaan. Eg caqligiina iyo maskaxdiina lagu ciyaaraya. Qaranka dheedebaada waxaas waa prank weeyaan. Wax qaran la yiraahdo ma jiraan. Kenya af cad bay maanta ku tiri I'm party Soomaaliya ka mid ah, Hargeysa Soomaaliya, Burco Soomaaliya. Odaygeera inta orday Kenya tegay, xafiis baan furanaya. Are you mad? Xafiis maxaa ku qoraysaa markaa furtid? Party Soomaaliya waa soo afjarnay. Shirkadda xitaa wax Somaliland ay kuma bixi karaan, diyaaradaha wax Somaliland ay kuma hadli karaan. Kulli waxaan ka dhignay Soomaaliya, Hargeysa Soomaaliya. Hataa lacag markaad diraysa Hargeysa Soomaaliya kasoo baxaysa. Diyaaradda markaad tigir goosanaysa Hargeysa Soomaaliya. Somaliland anaa ku kaadinay. Wax Somaliland yiraahda ma jiraan. Aakhirana waa ka xidhnay, adduunkana waa ka xidhnay. Aamin beel reer Sheekh Isxaaqatay, Hargeysa iyo Burco dal ma noqoto. Hargeysa Burco iga dhaadhicin maysid oo UK oo TikTok jooga. Hargeysa Burco waa dal oo waxaa la dhahaa dalka jamhuuriyadda. Okay, waa dal soo ma? Boosaaso aniguna dal baan u haystaa, Jamhuuriyadda barakaysan ee Boosaaso. Ha, waa dal. Jamhuuriyadda barakaysan ee Gaalkacyo waa dal. Jamhuuriyadda barakaysan ee Laascaanood waa dal. Jamhuuriyadda barakaysan ee Sanaag waa dal. Jamhuuriyadda barakaysan ee Kismaayo waa dal. Annaga caqligayga ku ciyaarin. Waxaad soo waxa la yiraahdo ma jiraan Somaliland. Kenya af cad bay maanta waxay ku tiri Somaliland, am not Somaliland. Wax Somaliland la yirahdo ma naqaano. Somaliland ma naqaano, waa part Soomaaliya ka mid ah lagu yiri. Not xafiis, not biiqo. Faransiis ku hadashaa. Xafiis ma furayna bay dheheen. Waxaana ilaalinaynaa territoryga Soomaaliya iyo ixtiraamkeeda. Waxaana ka mid tihiin part Soomaaliya ka mid ah. James Swan baa la taagan. Hargeysa waa Soomaaliya ka mid tahay. Maantuu sheegay, today buu sheegay khudbadiisii. 18-ka gobol ee Soomaaliya waa ka shaqaynaynaa sidaan Soomaaliya isugu soo celin lahayn. Firdhiyuu ka hor yidhi. Uu la fadhiyay maanta. 2012-kii Siilaanyo Ardisababa wuxuu ku saxiixay maamul goboleed Soomaaliya ka mid a inay yihiin, miisaaniyadoodana la siiyo. Macnaha warqadda caddayntaana kuu keenaya. Dadka caqligiisa ayaan lagu ciyaarin.
Odaygan robodka ah been buu idiin sheegay, diyaarad buu raacay, igo sawir wax Somaliland la yidhaahdo beri hore Xasan diiday. Diyaaradda soo kacaysa am Soomaaliya, lacagta hadda ka diray Soomaaliya. Somaliland wax la yidhahdo xitaa diyaaradaha waa laga mamnuucay, waa la ganaaxaya diyaaraddii lagu qabto tikir Somaliland iyadoo goynaysa. Hawaalanta adigu fuumaad intaa orada waxaa leedahay waa ku ceebasa Kenya. 20 warqadood bay maanta soo saartay. Eeg, akhri, waa kuwan. Wasiirka arrimaha gudaha Kenya hadlay. No, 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 buu yidhi, I'm not Somali. Soomaaliya waa hal dal buu yidhi. Territoryga Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya waa ixtiraamna. Wax Somaliland la yidhahda ma naqaanay dheheen. Hay, maxaa ka doontay Ciro marka? Carruurta maxaa beenta ugu sheegaysaa? Walaahi Allah kugu riday. Carruurtan maxaa beenta ugu sheegaysaa? Ma Burciyo Hargeysaa dala? Burciyo Hargeysa 260 kilomitir ba isku jiraan. Ma Burciyo Hargeysaa dala? Okay, Burciyo Hargeysa waa dal sooma? Boosaasana waa dal dee. Boosaaso waxay isku jirtaa 700 oo kilomitir. Gaalkacyo to Boosaaso waa 700 kilomitir. Waa dal Boosaaso, Jamhuuriyadda Boosaaso ee barakaysan. Laascaanood ee Boosaaso waxay isku jiraan 800 oo kilomitir. Waa dal Jamhuuriyadda Laascaanood waa dal. Haye, annaga caqligayaga iyo waxa iyaga waa kaa qaada boqorada jacayl soo dhowo. Annagu ciyaarin Cirow, saacaddaa saacadna lagu ciyaaro ma joogno. 2025-kii baan joognaa. Inaa annaga been hadda noo sheegtid hor leh oo cusub, beentii 30 sano mid ka daran oo cusub oo new ah oo carruurta yar yarkaa diblomaasina ma tihid, waxna diblomaasiyad kama taqaanid. Ilmaha yararkaana been baa u sheegtay, waa oraday. Ilmaha yararkaa been baa u sheegtay, Kenya tagtay, afar nin oo Kenya jooga isku soo sawirtay. Wasiirka arrimaha gudahana Kenya warqad buu soo saaray, wuxuu yidhi I'm not Somaliland wax la yirahdana ma naqaano, Soomaaliya territorygeedana waan ixtiraamnaa, waddankana waan ka shaqaynaynaa. Soo annagaa dhawaalin, caqligaygaa ku ciyaarin Ciro, caqliga carruurtayada iyo ilmaha iyaga ku ciyaarin. Annaga caqligayga in lagu ciyaaro diyaar uma nihin. 33 sano kulaha baa dal ahayo. Anaa ku daaraya wasiirka arrimaha gudaha Kenya hadlay, wuxuu yidhi Soomaali saddex dal baan xuduud la leenahay, wax Somaliland la yidhahdana ma naqaano. Wuxuu yidhi waxaan dal la leenahay Soomaaliya dal la yidhaahdo, waxaan dal la leenahay Etoobiya dal la yidhaahdo, waxaan dal xuduud la leenahay Kenya dal la yidhaahdo, wax Somaliland la yidhahdo ma naqaano yidhi. Haye, warqadda uu kusoo qoray waa tan, anaa iyadoo qoraal kusoo saaray. Territoryga Soomaaliya waa muqadas inaan ilaalino dhahay, laakiin baarti Soomaaliya ka mid ah haddaad tihiin waan idin soo dhawaynaynaa buu yidhi, waan idinla hadlaynaa, waan idin soo dhawaynaynaa, waan idin marxabaysinaynaa, laakiin wax Somaliland la yidhaahdo iyo dal wax la yidhaahdo iyo waxaas anagu ma garanayno. Soomaaliya naqaanaa, Jabuuti baa naqaanaa, Kenya naqaanaa. Carruurta yaan la waalin. Cirow, 30 sano kadib inaad inta jaakad gashato bir ah inaad tirahdid dubladaansi baan ahay, walaalayaalan, waxaan ka tagay magaalada Nairobi yo waxaan leeyahay waxaan ka furayaa embassy baa Nairobi ka. Who are you? Sifemey yaa ismoodaysaa? Xasan Sheekh baa sula ekaatay safaaradda dal wareedha. Embassy macnaheeda waa safiir. Dal baa embassy la siiyaa, sida Uganda, Tanzania, Zambia, Ivory Coast, Senegal, Mali, Cote d'Ivoire, Jabuuti, Soomaaliya, Ethiopia. Dal baa safiir la siiya, safaarad la siiyaa. Hargeysiya Burcamaa safaarad la siinaya? Mental baa tahay adigu. You mad? Samaraad psychologist buu Faransiisku dhahay. Qof xanuunsan oo dhakhtar u baahan baa tahay. Waa waxay islaantii Ottawa noogu timid oo kiniisadda weyn oo Ottawa Paris intay tagtay tiri adna aadan waddan baanu ahaan jirnaa liya waddanka hadda ahaan jirtay yaa madaxweyne ku ahaa? Anagu Soomaaliya hal dal baan u naqaanaa. Madaxweynaha gimeeyey baa dad dal ahayd. Yaa madaxweyne ku ahaa? Dowladdaada aawa magaceed magac noocee la baxday? Waa ku biirnaya. Maxaa ku biidha? Adoo nooceeya? Adoo dowladda mise adoo qabiila? Naa naga tag baa lagu yiri. Shirki United Nationka ee baarlamaanka ka qaylinaysa maxay tiri? Dal baan ahay. Dal baa tahay soo maa? Okay, adigu baasaboorka waddan ku timid waa maxay baa layidhi. I'm Djiboutian. Je suis Djiboutian. And 1960 1087 baan Djibouti ku dhashay. The and 1087 baan iskuulka ka baxay. Mid kantis Djibouti baan ka baxay. I'm Djiboutian. Je suis Djibouti. Okay, adoo Djiboutian ma kula hadalaa? Codkeeda duuban baa ayaa. Adoo Djiboutian ma kula hadalaa? May I'm Somaliland. Who Somaliland? Djibouti and Somaliland. Somalia. Somalia. 20 baasaboor Djibouti soo faktay. Dhibaatadan iyo kaartantay. Dhegeyso. Dadka hawaalin. Cirow, 5 sane, 30 sane kadib inaad dadka waasho looma baahno. Ciyaalka yarara masaakiinta diblomaasi ma tihid. Horta wax diblomaasiyadda khalad laga fahmay. Ciro waa kuma? Ciro horta nin diblomaasiya ma ahan. Safaaraddaasuu ka ahaa gacanta saddexaad baa qusul buu ahaa. Kow, shaqadiisu waa maxay? Waa doctor.
Weligii diblomaasi ma noqon. Diblomaasi waxaa la dhahaa qof inta siyaasadda barta, bachelor degree qaata, master qaata, diploma qaata, political diplomaty barta, kabacdina wasiir noqda, dowladda u shaqeeya, kaasa diblomaasi la dhahaa. Diblomaasiyadda xitaa Garxajiska waa waxba kala garan maayaan. Oday yaroo doctor ka ahaa Finland oo Ankaraskos isbitaal la yirahdo ka shaqayn jiro, carruurta isbitaal ka shaqayn jira, xitaa magaciisa anaa keenay. Bay waxay ku hayaan waa diblomaasi, diblomaasi Ciro. Haye, diblomaasi Ciro oo muxuu ka shaqeeya walaalo? Wuxuu ka shaqeeya walaalo, wuxuu ahaa diblomaasi. Ha, who's diblomaasi? Diblomaasi buu ahaa ma diblomaasi Ciro. Haye, dabadeedna marka diblomaasi baa dalkii qabsaday. Dalkee? Waa Burciya, Hargeysa dala. Diblomaasi baa dalkii qabsaday. Haye, oo muxuu qabanayaa? Diblomaasi baa qabsaday. Kuwii hore diblomaasi baa dhaamay, diblomaasiga cusub baa dalkii qabsaday. Habar kastoo ilka fiiqfiiqan oo Garxajiso saribada Hargeysa joogta, ma diblomaasi baa dalkii qabsaday. Magac diblomaasiya hal mar loo yeeriyey. Tacaanaha gadayso Ceergaabo joogta, tacaagadaha dhabarka ku wada, ta saribada joogta, ta tahriib Maraykan kusoo gashay waxbaran, kulli waxay ku leedahay diblomaasi baa dalkii qabsaday. Okay, good. Who's diblomaasi? Diblomaasi macnaheedu waa maxay? Waa dhinaca diblomaasiya. Diblomaasiga xitaa qalad bay Garxajis ka fahmeen. Diblomaasiga xitaa war masaasata.